Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster Jumca Mubaarak ah. Qaabkaan u design gareyn doonaa, qofba iyo fikirkiisa iyo qaabkuu doon uu soo design gareyn karaa oo groupka uu soo dhigi karaa. Qasab maaha midkan keliya leh hadda inaad design garaysid. Insha Allah waxaan ku design gareyn doonaa Adobe Illustrator. Inakeen aan Illustratorkeenii soo furano. Mar alla markaa Illustratorkeennii soo furano, waxaan tegi doonaa file, kadib new aan ka dooran doonaa. New document markuu iisoo baxo kadib, waxaan dooran doonaa 1080 times 1080 square. Waa hadda posterka sida caadiga ah. Jumca ku qoran doonaa, Jumca. Okay, kadib create aan dhihi doonaa oo RGB color inuu ii ahaadaa la rabaa. Create aan dhahay, automatic waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle aan soo qaadan doonaa. Meeshaan aan click ku siin doonaa, 1080 1080 times 1080. Colorkan waxaan ka dooran doonaa waxay tahay logodeeni aan ka dooran doonaa. Logoda iyadana waan soo gashan doonaa. Kadib hadda horta shapekan aan alignmigiisa sino. Ugu horreyn waxaan soo gashan doonaa logoda. Logoda qaabka loo soo geliyo waa taqaanaa. Annaga waxaan soo gashan doonaa qaab place ah. Logoda waatana, intaan soo dhigi doonaa. Okay, banaanka u bixi. Ugu horreyn shapekan ii door, kadib eyedrop soo qaado, colorkan black shabaha oo dark bluega ah ii door. Okay, colorkaasaa la iigu shubay. Marka logogan isaga xiri doonaa ama waxaan u keensan doonaa pattern, waxyaala yaryar oo Islamic camal ka turjumayo, pattern aan lahaa, kaasaan keensan doonaa. Designkeenii horena wuu lahaa, midkan waaye. Designkeenii hore wuu lahaa, laakiin opacityga aad u yareynay. Mar alla markaan mock up gelinayna ma soo muuqan. Marka inuu zaaid usoo muuqdoba looguma talagelin. Hadda waxaan ka dhigi doonaa opacitygiisii aan fiirino, aad u badan yahay, 12 waaye. Markii hore labu inoo ahaa, hadda shan aan ku fiirin doonaa. Okay, shan okay waaye, zaid uma muuqdo. Kaasaan ku daysan doonaa. Lock isaga xir. Marka Control plus two asna logogan ku xiri, kii horena oo backgroundkana Control plus two. Okay, logoda hadhow aan soo gashan doonaa. Hadda waxaan soo qaadan doonaa qoraalka Jumca Mubaarak. White oo kale ka dhig, white laiga dhigi doonaa. Jumca qaybta hoose iyada waa iska saari doonaa oo af Soomaaliga hadhow anaa ku qoran doono. Okay, mar alle markii sidaan white laiga dhigo, waxaa samayn karaa laba color kala duwan inaan ka dhigo, shaqalka oo kale iyo shaqalkii qoraalka oo kale, kala color inaan ka dhigo. Qoraalka ugu fudud marka inaad dooratid, marka ama orange ka dhig ama whitekiisa ku dayso, kadib shaqalka color kala sii. Marka hadda kan group aan dhihi doonaa, oo hadda waxa keliya aan group dhahnay waxa waaye qoraalka waaye. Hadhow kulli aan wada select garaystay, qoraalkaan marka ka tegi doonaa. Keligaan ku celiy, waa ka tagay. Marka waa ka hadda shaqalkaasa, shaqalka colorkaasaa la ii siiyey. Hadda waxaa haray dhibca dhibcahan. Haddaa rabtidna waa raacsiin kartaa iyagana, oo colorkan orangega raacsii waa dhihi kartaa. Oo logoda labada color mar walba waa idin sheegaa, oo logodaada ha ku salaysnaadaano, colors oo logodaada ah le ha ahaadaano, color bannaan ha keensanin. Okay, marka dhibicdan kalena sidaasoo kale aan inta u siin doonaa colorkan. Tanna sidoo kale waa isticmaali karaa oo isla colorkan aan siin doonaa. Click click leh kuwad, kadib isolation mode aa lagu suubin doonaa oo kuwa kale waa laga soo dhex saari doonaa iyagoo groupkoodii ku jiro. Iyagoo groupkooda ku jiraad color group center aan dhahno, center oo lagu aadiyey. Marka waxaan soo qaadan karaa qoraal oo intaa waxaa ku qori doonaa af Soomaali iyadoo ah Jimco wanaagsan. Okay, marka xoogo qoraalka aan weyneyno. Farta aan soo dooran doono waxay noqon doontaa far oo xoogo yar script oo kale ah, ama noocan ha noqoto ama mid kale ha noqotee, far xoogo yar script oo kale. Kadib colorka waxaan u doori doonaa ama yellowgan aan u doori doonaa ama white aan u doori doonaa, midkii markaas ku habboon. Haddii yellowgan aan u doorano. Okay, xoogo yar kor u qaad, xoogo yar. Okay, sidaasaan ka dhigan karnaa. Xitaa haddaan rabno isla midkan inaan copy dhahno, Control F aan dhahno, kadib hadda xoogo yar hoos inaan u dhigno, kadib white aan siino, arrow keyga markaas aan ka controlno, sidaan aan dhahno. Waa ka waa samayn karnaa. Okay, qaabkaas waa sameynay. Weli xitaa drop shadow waa kusii dari kartaa oo ku qurxin waay waxaas oo dhanba. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle tool ah, shape rectangle tool ama round rectangle tool oo yar aan soo qaadan doonaa. Ilaa intaasoo kale aan dhihi doonaa.
Okay, mar alla markii meeshaas aan geyno kadib, hadda waxaan tegi doonaa center ka dhig. Okay, logodeynii noo soo qabo marka oo kor soo aadi, Control plus Shift plus close curly bracket. Okay, koraa la soo aadiyey, intaasoo kale ka dhigo, centerkii ugu aadi marka logoda. Okay, sidaasa center laygu aadiyey. Marka intii keen. Okay, sidaasoo kale haddaa logodeynii center loogu aadiyey. Haddii rabtid toos waxaad ka dhigi kartaa, round waa ka wada dhigi kartaa, ama intaas waa ku daysan kartaa. Hadda xag hadda intaasaan ku daysan doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa frame yar oo aan ku wareejin doono, inaan ku wareejino oo ugu talagalnay. Control plus V aan dhihi doonaa. Frameka waa soo qaatay oo hadda waa weyneyn doonaa, intaas oo kale ku simi doonaa oo 1000 square, maadaama 1080 uu yahay, 80-kaasaan ka reebi doonaa oo 1000 square oo kale. Colorka aan siin doono white waaye. Marka xoogo yar logoda hoos soo dhig, logodan hoos oo kasoo dhigi doonaa, intaas oo kale aan kasoo dhigay. Okay, hadda waxaynii xoogo wuu soo qurux badnaan waay. Inta badanna shaqo badan hadda ma qaban, oo waa waxyaalaha badan aan isticmaalayno waxyaala template ama wax diyaarsan waaye. In aan naqshad hal abuurno marka laga reebo, inta badan jimca wanaagsan oo dhan ba hadda saas waaye qoraalkan Carabiga. Laakiin haddaa Soomaali u qoranaysid iyo haddii waxyaalo kale kuu gooni aad u samaysanaysid, waa kuu gooni. Hadda waxaan soo qaadan doonaa qaybtan qoraalka, xoogo yar koraan u bixin doonaa oo inta qoraalo kalaan rabaa inta soo dhigto. Okay, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa, intaas oo kale ah intaan ku ficaysiin doonaa. Waxaan rabaa wax yar qoraala inta soo gashto. Shapekan colorka aan siin doono color white waaye, white waan siinay. Xooga yar hoos soo dhig, korna u bixi. Okay, aan dhahno isla asaga Control C, Control F oo paste in this place ah. Waxaan siin doonaa colorka labaad oo orangiga ah, colorka orangiga aan siin doonaa. Xooga yar kor aan u bixino. Okay, kadib orangiga sii ka hoos mari. Marka midkan labadooda marka isku dooro, labada shay baan ka hadlaa. Midka whiteka click sii, centerkiisa ha lagu aadiyo. Okay, sidaasuu noqday. Waxaan soo qaadan doonaa saliga Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoo maadaama hadda fartaan u baahana script ay tahay, waxyaalaha farta oo isku dardarka. Marka waa soo degsanay ase image ahaana soo degsanay, annagaa vector u bedeli doono. Image toos meeshaan ma keeni doonin, vector aan u bedeli doonaa, kadib aan isticmaali doonaa. Waa kana allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Xitaa waxaad gelin kartaa aayadda in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ama qoraal kaloo markaas ku habboon oo jimcaha inta badan la isticmaala, ama duco oo jimcaha inta badan haddaa aad aragtid, kuwaasaa haddaa la isticmaalaa. Marka anigu hadda midkaan aan soo qaadan doonaa oo vector waa ka dhigay. Okay, markii vector aad ka dhigaysid, intaas sharaxaadeedaan ilaaway, Control Z aan soo celiyo. Marka hore image toos waaye, sawir caadi waaye, waa ujeedaa. Color maka bedeli karo, wax kuma samayn kari. Image traceka inta tago aan black and white dhihi doonaa. Sababta black and white u dhahayo, hal color waaye. Hadduu color kala duwan ahaan lahaa, marka wax kala meelo kalaan tegi lahaa. Marka sidaa marka uu yahay, weli colorka kama bedeli kari. Marka expand aan dhihi doonaa. Expand markaan dhaho kadib, magic wand tool aan soo qaadan doonaa, click aan ku siin doonaa. Intaba sababtan click ugu siinaa wax kale maaha, color white uu wataa, background ahaan color white uu wataa. Marka colorkaas whitekaan rabaa inaan hadda iyo kan aan kala saaro. Saa ujeedid, magic wand toolka aan tago, click aan ku siiyo, wixii white ah dhanba hal maraa la select gareeyey. Backspace haddaan dhahno, waa la cunay ama waa la bixiyey. Marka soo qaad oo halkan keen, intaan keeni doonaa. Marka meeshan kusoo aadi. Kadib colorka waxaan ka dooran doonaa dark bluegen, sababtoo hadda black rasmi ah ku jiro, black ma u baahni, dark bluegan aan rabaa oo in colorka la iga dooro. Okay, colorka kaasaan ka qaatay. Okay, sidaasaan ku daysan doonaa. Kadib inta waxaan keeni doonaa hadda icon yar oo qof hadda sujuudayo ama ictidaalka ku jiro ama rukuucsan, sidii hadda markaasay ku qurux badnaataan keeni doonaa. Sujuudka xoogoo space badan uu baahan yahay, marka mid ataxiyaad fadhiyaan keeni doonaa. Vectorskan aan isticmaalayo badankooda Googlekan kasoo dejiyey, adigana kuwa ka qurux badan aad heli kartaa. Marka inaad wax raadisid isku day, insha Allah kuwa ka qurux badan aad heli doontaa. Keliya raadi.
Inaad raadisid un isku day. Okay, intaas oo kale hadda ku daysan doonaa. Xoogeer haddaan u baahannahay xataa kor waan isaga qaadi doonaa kuwan, sababtoo ah hoos contactskaan rabaa inaan ku qoro. Okay, contactiska qoraalkiisa intaanan gelin, inta sharaxaad yar oo Islaamig oo kale aan keensan doonaa, oo inta badan aad ku aragtid Ramadaantii, ciidii iyo waqtiyada kale la isticmaalo. Intaan keenay, Control V aan dhihi doonaa. Haddii color kale uu wato, colorka white aan siin doonaa. Sizekoodiina waa yareyn doonaa, aadaa u yareyn doonaa weliba. Hoo yar yarey, intu soo bixi, yar hoos soo dhig. Okay, alt qabo, inta keen. Haddana group aan ka dhigo oo group way ii yihiin. Kadib right click, transform, reflect, reflect. Sidaasa hadda ka dhigtay oo labada dhinac sidaasa hadda sharxaad ay ugu saaran tahay. Kana group aan ka dhigo, group maahan, group aan ka dhigi doonaa. Okay, labadooda marka hadda groupka sii wada dhig, kadib align center aan dhaho. Align center hadda waa kaa, centerku ku aadisan yahay. Intaan rabnay intaas waaye. Haddaa rabtid colorka yellowga uu ku qurux badan yahay is leedahay, colorka yellow waa siin kartaa, ama haddaad is dhehaysid midna yellow ka dhig, midna hadda white ka dhig, waa siin kartaa, sida kula qurux badan adiga. Designka adigaa hadda maamulanayo, qaabka uu kuula ekaadaana hadda la dhaqmi doontaa. Okay, hadda annaga whitekaasaan siinay. Haddii mid iyo white iyo hadda kala color aan tijaabina, bal kala color aan tijaabinaynaa. Maadaama waqti uu sii soconayo, aniga hadda colorada soo bedbedeli doono, waa isla arki doonaa un keliya. Kala color marka laga dhiga hadda sidan waaye. Marka kala colorkaana ku daysanayna, maadaama waqti uu inaga galay, wax kaloo hadda kuma sii taabanayna. Marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle. Waxaan rabnaa contactskan qaybta yar inta ku qorano oo kale. Okay, rectangle soo qaado, intaas oo kale ku draw garay, inta keen. Mid kaloo yar soo qaado, intaas oo kale keen. Control D, Control D. Okay, intaas hadda ugu talagalnay. Haddaan rabno wax yar round yaa gelin karnaa, wax yar oo aanan badnayn oo aad u yar weliba, wax yar. Control 0. Dhammaantooda stroke white waan siin karaa marka haddaan u baahanahay. Stroke white oo one aan siiyey. Okay, waxaan soo gashan doonaa icons, aan soo gashan doonaa. Iconskan soo gelinaya maxaa ay kala yihiin waa isla arki doonaa. Intaan tago, qaybtan n waaye, qaybtan emailkii iyo website-kii waaye, qaybta xigti waxa waaye mapkii, locationkii, qaybta u dambeysana waxa waaye social mediahii, Facebook oo kale. Okay, kadib waxaan tegi doonaa tabicon. Waa kaa hadda sidaasa iconsna loogu suubiyey. Soo yarey, weliba aad u yarey, intaas oo kale ka dhigo. Telephone contactska soo qabo oo hadda soo qaad, halkan keen. Colorka aan siin doonana wuxuu noqon doonaa colorka dark bluega. Kulligooda dark bluegaasaan siin doonaa. Dark blue waa kana, kan oo dhan hal mar soo dooro, dark bluegan ku taawo marka eyedrop. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa create outline, sababtoo ah shape in loo bedelaan rabaa. Ungroup waan dhihi doonaa, mid walba gaarkiisa u qaadi doonaa si centerka aan ugu aadiyo, shape ahaan aan u isticmaali doonaa create outline. Okay, marka labadan isku select garay, kan center ha u noqdo, center, center. Okay, kuwana midkan soo qabo, inta keen, center. Qoraalka ii dambe iconiskan keensan doonaa horta. Okay, center, center. Locationka soo qaado, inta keen, center, center. Facebook soo qaad, inta keen, asna center, center. Okay, kadib qoraal caadi aan soo qoran doonaa oo hadda farta waxaan dooran doonaa Poppinskini. Kadib medium aan ka dhigan doonaa oo iska dhexdhexaad. Marka inta qoraaladeeni aan keensan doonaa +252 123456789. Font colorka white aan ka dhigi doonaa. Soo qabo oo halkan keen. Isla midkan alt u qabo oo qaybtanna waxaan ka dhigi doonaa locationka beri.
Muqdisho, Soomaaliya. Kanna xoogeer soo siko, intoo kale keen. Kadib waxaan ku qori doonaa Samawade Academy, Same Wade Academy. Dhammaan marka isku select garee oo group ka dhig, center ku wada aadi. Sidaanaan design ku save garaysan doonaa. Adiga sida kula qurux badan kasoo dhig oo soo dir, laakiin anigu hadda sidaanaan ku save garaysan doonaa. Saveta export save caadi markaan rabo, save as aan dhihi doonaa Juma. Okay, save as a file ahaana la iigu save gareeyey. Markan adiga waxaa haddana u save garayn doonaa as a JPG ahaan, export as JPG, use artboard, export, RGB color 300 ka dhiga, resolutionka okay dheh. Jumco wanaagsan. Anigu sidaana u sameeyey, adiga sidaan isi kasii qurux badan aad u samayn kartaa. Fartaan isticmaalay kuwa ka qurux badan aad isticmaali kartaa. Insha Allah inaad isku soo daydaan oo aad soo samaysaan aan idin wada rajeynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.